Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo maanta aynu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bilihii ama toddobaadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday dhulboob aad u daran oo ay wado dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo Isniin ah waxaa boob lagula kacay oo cagaf cagaf iyo ciidamo fara badan lagu daadiyey xaafadda Debdemiska oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo dadka danta yar degan. Xaafadani ayaa waxaa degan qoysas aad u fara badan, kuwaas halkaasi ugu yaala buushush. Waxaana la sheegayaa in markaasi Debdemiska uu ka kooban yahay 26 boos, lana siiyey 220 booska shakhsiyaad loo qaybiyey oo boosas in kale dadka la xasuuqaya. Matalaad ma ku leeyihiin dowladda? Macalin Mahdi iyo Yabooh gaadiidka burburinta wada shirka u saaran. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynaya maamulayaasha gobolka Banaadir oo arrintan inta badan sameeya. Bishii hore aynu kusoo gudubnay ayay ahayd markii lagu amray qabuurihii Iskool Bulisi ee magaalada Muqdisho in markaasi la faago oo qof kasta meydkiisa uu kala baxo. Arrintaas oo ay sheegtay dowladda ay u baahatay oo halkaasi lagu samayn doono saldhigga ciidamada badda Soomaaliya. Maantadan ayaa waxaa weerarkan lagu qaaday xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho, kuna dhow xaafadda Debdemiska ee cagafta saaka gashay dadkii barakac ay wadaan hadda. Dowladda oo lala hadlay ayaa sheegtay in isfaham dadkaasi loo raray oo dhul kale la siiyey. Warbaahinta ma oga dhulka la sheegay in dadkaasi la siiyey halka uu ku yaallo, waxaanse sugnaa waa dad cabasho ah oo warfiidiyeenka la hadlay. Haddii ay aamusaan ayaa dhigan in warka dowladdu yaraan yahay run oo shacabka deegaanka ah Debdemiska la qanciyey. Dhinaca kale, xaafadda Debdemiska waxaa xiran isgoysyada gala xaafaddaasi sida aagga isgoyska Banaadir, iyadoo la diiday iska socodka dadka iyo gawaarida intaba halkaasi mara. Qaar ka mid ah dadkii deganaa dhulkii Debdemiska oo warbaahinta la soo xiriiray ayaa inoo sheegay in iyadoo dhulka loo ballan qaaday aanan weli la siin, ismarkaasna heshiis lagu joogo, in saaka cagaf iyo dhinacyada laga soo galshay lana soo dultubay ciidan aad u xoog badan oo la dhaqmay si aan wanaagsaneyn. Dhinac kaleeto, mid ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo la hadashay warbaahinta ayaa waxaa hadalkeeda u dhigtay oon lagu magacaabo Hooyo Raxmo: "Aniga saaka waa ciishoonahay, waana dhibanahay haddaan nahay dumar. Waxaa la iigu imaaday buushkaygii meeshan jiifay. Madaxweyne, in aan kuu soo duceeyo adna aad gogashayda bannaanka dhigto maxaqba?" Sidaasi waxaa tiray Hooye Raxiimo oo ka mid ah hooyooyinka saakayto guryahooda lagula kacay cagaf-cagafta ee deganaa xaafadda Debdemiska magaalada Muqdisho. Muranka xaafadda Debdemiska ayaa waxa ay soo bilaabatay bishii Abril, ciidana dadweyn ay ka taagnayd dhulka xaruntii ciidanka Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Xaruntan oo muddo 30 sano ka badan waxaa deganaa dad shacaba. War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed bishii 11aad 25-keeda ee 2023-kii ayaa lagu sheegay in dadka degan dhulka ciidanka Debdemiska ee Muqdisho ay isaga guuraan. Ogeysiiska ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay xilligaas in baahi weyn loo qabo xarunta Debdemiska booliska khataraha dababka soo noqnoqday ee magaalada Muqdisho mararka kala duwan ka dhacay, kuwaas oo galaaftay dad iyo dunya intaba. Dadka degan goobta Debdemiska ayaa loo qabtay muddo 2 bilood ah xilligaas oo ku ekayd sida warbixinta ku xusnay 25-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Waxaase sidoo kale ogeysiiskaas la raaciyey digniin ah in ciddii amarkaas u hoggaansami weyda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dhulkan ayaa dadka degan ay sameeyeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan, shaqaaqo ayaana ka dhacday, sababtayna dhimasho iyo dhaawac. Amarkaas ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaan noqonin mid hirgela. Mar labaad bishii Febraayo sanadkan booliiska Soomaaliya ayuu ku celiyey in dhulkaas laga guuro. Go'aanka waxaanse noqonin mid isna miro dhal ah.
Waxaase ka dhashay falcelin xoogan oo ku aadan arrintan, iyadoo dadyowga degan halkaasna qaar ka mid ah ay dowladda ka codsadeen in haddii dhulka ay ka rarayso ay meel kala dejiso. Dadka sida adag uga soo horjeedsaday in dadka laga raro xerada dabdemiska ciidanka booliska waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, wuxuuna sheegay in ayna xaq ahayn in qof muddo badan meel uu degnaa ayna ahayn in inta cagaf la geliyo la kiciyo. Mar saddexaad ay booliiska Soomaaliya war saxaafadeed ka soo saaray arrintan, ayada oo dadka lagu amrayo in ay isaga guuraan xaruntii hore ee dabdemiska ciidanka booliiska Soomaaliya. Labadii jeer ee hore ayaan baaqi ka soo baxay booliiska cidina dhegna jalaq u siin, waxayna dadka ku adkaysteen in ay ku sii nagaadaan dhulkii ay sannado badan ku noolaayeen. Arrintan ayaa hadalhayn kale oo ballaaran dhalisay. Haddana dadka degan dhulkaas ayaa saxaafadda la hadlay, iyaga oo sheegay in aynan ka guurayn halkaas. Dadka ka hadlay markan waxaa ka mid ahaa Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Maanta oo ay tahay taariikhda 8-da bisha Julaay 2024 ayaa saakayto dadka degan xaafadda dabdemiska waxa ay ku waabaristeen gawaarida gaashaaman ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo fara badan iyo gawaarida cagafta dhulka lagu xaaqo, iyadoona haatanba halkaas ay ka socoto burburin aad u xoogan. Qaar ka mid a shacabkii la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan markaasi ku qanacsaneen in guryahooda cagaf cagaf la marsiiyo. Warkan waxay ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaad ka daawan doontaan. Waadna ku mahadsantihiin daawadashadiina.